Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa duhurnimo Sabti ah, bisha Nofembarna ay tahay 27, sannada 2021-ka. Qodobada aad barnaamijkeenna maanta ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Maraykanka oo war ka soo saaray dagaalka Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyey ee Itoobiya, xilli ciidamada dowladdu ay sheeganayaan inay deegaano ka qabsadeen kooxda TPLF-ta. Madaxweynaha Faransiiska iyo ra-iisul wasaaraha Ingiriiska oo dagaal adagi uu ka dhex qarxay. Beesha caalamka oo war ka soo saartay doorashada ka socota dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal. Soo dhowaada. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in dalkiisu uu aada uga walaacsan yahay dagaalka faraha kasii baxaya ee ka taagan waddanka Itoobiya. Waxa uu dhinacyada dagaalamaya ugu baaqay inay deg deg u joojiyaan colaadda. Blinken ayaa sheegay inuu madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta kala hadlay xaaladda ka taagan Itoobiya, islamarkaana uu la wadaagay walaaca uu Maraykanku ka qabo dagaalka oo uu sheegay inuu khatar ku yahay xasiloonida gobolka oo dhan. Waxaan dhammaan dhinacyada dagaalamaya ugu baaqaynaa inay tallaabooyin muhiim ah u qaadaan dhanka nabadda si loo ilaaliyo midnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Itoobiya, ayuu bartiisa Twitter-ka ku qoray xoghaye Blinken. Dagaalka ayaa u muuqda mid sii xoogaysanaya xilli uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed ku sugan yahay furimaha hore ee dagaalka, sida ka muuqatay muuqaal Jimcihii ay baahisay warbaahinta dowladda. Abiy oo hadal kooban ka jeediyey aag aan magaciisa la shaacin ayaa sheegay in ciidamadiisu ay guulo muhiim ah ka gaadheen dagaalka. Cadowgu ma laha awood uu nagu horjoogsado ama nagula tartamo, waana ka guulaysan doonaa, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxa uu intaasi raaciyey in militariga Itoobiya ay gacanta ku dhigeen magaalada Gaasagita, ayna ku dhow yihiin degmooyinka Jifra iyo Burka ee gobolka Canfarta oo soohdin la leh gobolka Tigrayga. Guud ahaanba dagaalka Itoobiya ayaa u muuqda mid sii xoogaysanaya islamarkaana sii salballaadhsanaya, iyadoo furimaha cusub ee dagaalku ay sii badanayaan. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ahaa korneel ciidan oo ka tirsanaa waddankaasi Itoobiya ayaa haatan u muuqda inuu u xubsiibtay inuu dib ugu laabto furimaha dagaalka, islamarkaana uu hogaamiyo ciidamada dalkiisa. Waxaana uu sheegay inaanu kasoo baxaynin ilaa iyo ay ka gaadhayaan guulaha ay doonayaan oo ah in meesha laga saaro kooxdan TPLF-ta ay lafta dhuunta gashay ku noqotay dowladda dalka Itoobiya. Iyadoo dowladda dalka Itoobiya ay horey walaac uga muujisay dhexdhexaadnimada waddanka Maraykanka iyo guud ahaanba wadamada reer galbeedka, ayaa haddana waxa ay wadaan waanwaano ay doonayaan inay ku dhexdhexaadiyaan colaadda ka socota dalka Itoobiya. Waddanka Maraykanka iyo wadamada Ingiriiska ayaa u muuqda inay ku dhex jiraan kooxaha ku dagaalamaya waddanka Itoobiya ee dowladda dalkaasi Itoobiya iyo weliba kooxda TPLF-ta. Safiirka dalka Ingiriiska u fadhiya waddanka Itoobiya ayaa shalay gaadhay magaalada Makale, waxaana la sheegay inuu halkaasi kula kulmay madaxa ugu sarreeya ee kooxda TPLF-ta, Debretsion Gebremichael. Waxaana lasoo sheegayaa inay ka wada hadleen dadaalada dhexdhexaadinada ay wadaan wadamada Ingiriiska iyo Maraykanka iyo weliba wadamada gobolka. Waxaana ay sheegtay in TPLF-tu ay dhankeeda diyaar u tahay in la wada hadlo, islamarkaana miiska la isugu imaado, balse dowladda Itoobiya ay doonayso inay dagaalka halkeedii kasii wado. Haatanna aan eegno furimaha hore ee dagaalka iyo meelaha ay ku kala sugan yihiin ciidamada dowladda Itoobiya iyo weliba kooxaha jabhadaha. Dowladda dalka Itoobiya ayaa sheeganaysa guulo ballaadhan oo ay ka gaadhay dagaaladii dhacay maalmihii lasoo dhaafay, waxaanay dowladdu sheegtay inay kula wareegtay magaalooyin cusub oo magaalooyinkaasi oo ay sheegtay inay u badan yihiin gobolka Canfarta oo uu ku sugan yahay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo dagaalada toos u hogaaminaya. Waxaana ay sheegeen inay ku dhow yihiin xuduudda uu gobolka Canfartu la leeyahay gobolka kale ee Tigrayga. Waxaanay sheegeen inay la wareegeen magaalada muhiimka ah ee Gaasagita, magaaladaasi oo ku taalla gobolka Canfarta islamarkaana xuduud dhow la leh gobolka Tigrayga ayay sheegeen inay la wareegeen, islamarkaana uu ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya shalay muuqaal lagaga duubay meel aan ka fogeyn magaaladaasi. Inkastoo aan la shaacinin goobta dhabta ah ee uu ku sugan yahay ra-iisul wasaaraha, ayaa waxaa la filayaa inaanay ka fogeyn magaaladan ay qabsashadeeda sheegteen dowladda dalka Itoobiya iyo xulafadooda. Aagga dagaal ee ugu culus ay isku farasaarayaan kooxaha jabhadaha iyo dowladda dalka Itoobiya ayaa noqday baryahan dambe gobolka Canfarta, iyadoo halkaasi ay weerar culus ka qaadayaan kooxda dowladda Itoobiya.
Iyo weliba ciidamada dowladda Itoobiya, halkaasi oo uu ku sugan yahay ra-iisul wasaaraha isku bedelay korneelka ciidan ee haatan hogaaminaya dagaalada dalkaasi, Abiy Axmed. Balse dagaalo aan badnayn oo ka socday shalay ilaa iyo xalay magaalada Lalibela iyo magaalada kale ee Shawa Robit ayaa la sheegayaa inaanay wax horumar ah ka sameynin ciidamada dowladda Itoobiya, iyadoo halkaasi ay weli ku sugan yihiin kooxda TPLF-ta oo goor hore la wareegtay magaalooyinka Lalibela iyo weliba Shawa Robit. Balse dhanka magaalada Shawa Robit ayaa la sheegayaa in ciidamada dowladdu ay gudaha ugu jiraan magaalada Shawa Robit, balse aanay guud ahaan magaaladaasi gacanta ku wada haynin. Inkastoo weli dagaalkuna uu sii xoogeysanayo, colaaduna ay cirka isku sii shareerayso, dowladda dalka Itoobiya ayaa muujinaysa kalsooni ay ka qabto goobaha hore ee dagaalka. Waxaana halkaasi la filayaa maalmahan soo socda in dowladda dalka Itoobiya ay dhaqaaqiyo weyn ka samayso goobaha hore ee dagaalka. Balse awoodda ciidan ee kooxda difaaca gashay ee TPLF-ta iyo weliba kooxda kale ee Oromada ee Ola ayaan la dhayalsan karaynin, iyagoo horey ula wareegay magaalooyin waaweyn oo dalkaasi ku yaala, islamarkaana khalkhal amni ka abuuray magaalada caasimadda u ah dalka Itoobiya, kuna kalifay in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu soo galo goobaha hore ee dagaalka. Haatan aan eegno dagaal adag oo la sheegaya inuu ka dhex qarxay wadamada Ingiriiska iyo weliba Faransiiska. Madaxda labadaasi wadan ayaa la sheegayaa inay soo kala dhexgalay madmadow xooggan, islamarkaana madaxweynaha Faransiisku uu aad uga xanaaqay waraaq uga timid ra-iisul wasaare Boris Johnson. Warqadaas oo la sheegay inay ka hadlaysay dadka tahriibayaasha iyo sida loola dagaalami karo dadka doomaha jilicsan ku tahriibaya. Xukuumadda Baariis oo aad u caraysan ayaa sheegtay inay ka carootay laba wajiilanimada UK. Dowladda Faransiiska ayaa ku adkeysanaysa in ra-iisul wasaaraha UK uu wadahadallo gaar ah oo dhanka telefoonka ama foolka fool ah la yeeshay madaxweyne Macron, kadibse ay ereyadiisa si khaldan u dhigeen xafiiskiisa markii uu wadahadalladaasi saxaafadda usoo bandhigay. Kooxda xafiiska ra-iisul wasaare Boris Johnson ayaa ku adkeysanaya in arrintaasi ay dhacday isbuucan kadib markii labada hogaamiye ay wada hadleen markii kanaalka u dhexeeya labadani wadan ay ku dhinteen ugu yaraan 27 qof oo muhaajiriin ah. Tani maaha markii ugu horreysay ee xukuumadda Baariis ay Johnson ku eedeysay laba wajiilanimo bilihii lasoo dhaafay, eedeymahaasi oo xafiiska ra-iisul wasaare Boris Johnson uu beeniyey. Dowladda UK waxay ku adkeysanaysaa in waraaqda ra-iisul wasaaraha uu u diray madaxweynaha Faransiiska fiidnimadii Khamiista ay ahayd mid dhab ah oo daacadnimo ku dheehan tahay, islamarkaana loola jeeday wanaag ee aan loola jeedin dagaal iyo dhibaato midna. Balse madaxweyne Macron ayaa ka xanaaqay in warqadaasi uu shaaciyey xafiiska ra-iisul wasaaraha Britain oo uu dadka oo dhan ay ogaadeen. Waxa uu muuqday mid aad u xanaaqay, wuxuuna Jimcihii shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Rome ku sheegay in waxyaabaha ay madaxdu ka wada hadasho aysan noqon waxyaabo Twitter-ka lagu soo wadaago. "Annagu ma nihin dadka sirta dusiya," ayuu yidhi Macron. Shakiga Faransiiska ayaa ah in warqadani oo ay u arkaan inay si weyn mas-uuliyadda badqabka kanaalkaasi ay u saareyso Faransiiska. Faransiiska ayaa aaminsan in Johnson uu hadda ku jiro xaalad aysan jeclayn taageerayaashiisa, isagoo ballan qaaday in ka bixitaanka Britain ay ka baxday Midowda Yurub ay la micno tahay dib ula soo noqoshada xukunka biyaha iyo xuduudaha dalka UK. Dowladda UK ayaa ku adkeysanaysa inay si niyad sami ah warqadani loogu diray madaxweynaha Faransiiska. Baariis ayaa sheegtay inay arrimahan xasaasiga ahi ee sida socdaalka, gaar ahaana marinka u dhexeeya Faransiiska iyo UK, ay tahay in si taxadar ah loo maareeyo, si qarsoodi ahna ay warbaahintu u ogaanin. Xogayaha arrimaha dibadda ee UK Priti Patel iyo dhiggiisa Faransiiska ayaa Calais kulan ku yeelan doona dhammaadka toddobaadkan. Faransiiska waxa uu arrintani ka leeyahay qorshe siyaasadeed oo gaar ah oo ku wajahan gudaha dalkiisa, waxaana Macron ku soo socda doorasho madaxtinimo oo aad u adag. Marka la eego cadaadiska siyaasadeed ee uga imanaya gudaha dalkiisa, waxa uu dabcan maanka ku hayaa inuu is adkeeyo, muujiyana go'aan adag iyo wadaniyad dhab ah. Kooxda ololaha Macron ayaa arrintani kala dhexaysay UK si toos ah uga hadlaya, si ay ugu yaraan u soo jiitaan quluubta dadka codbixiyayaasha ahi ee Faransiiska. Haddii wadahadallada gaarka ah ee u dhexeeya Faransiiska iyo Britain ay sii socdaan, dulqaad xumida labada dhinac ma noqon doonto mid miisaan weyn ku yeelata xiisadda labada dhinac. Saraakiisha ammaanka iyo saraakiil kale oo UK ah ayaa Jimcihii loo diray magaalada Paris si ay ugala hadlaan Faransiiska ilaalinta kanaalkaasi u dhexeeya labadani waddan.
Waxayna dowladda UK sheegaysaa in xataa haddii aanay xoghayaha arrimaha gudaha ee Britain u suurtagelin inuu taga kulankaasi, ay imaan doonaan Axadda saraakiil sare oo Britain ka socda. Haatanna dhanka Soomaaliya aan eegne. War-saxaafadeed ay si wadajira usoo saareen dalalka saaxiibada Soomaaliya ayay ku baaqeen in doorashada golaha shacabka ay noqoto mid loo dhan yahay oo lagu kalsoonaan karo. Qoraalka ayaa lagu sheegay in doorashadu ay noqoto mid ay aqbali karaan dhammaan daneeyaasha doorashada iyo shacabka Soomaaliyeed, iyadoo la tix raacayo jadwalka daabacan ee doorashada. War-saxaafadeedka beesha caalamka ayaa lagu yidhi: waxaan ku baaqaynaa in daahfurnaan buuxda loo sameeyo dhammaan geedi socodka la xidhiira doorashada, oo ay ku jiraan magacaabista guddiga soo xulista, xulista ergada, diiwaangelinta musharaxiinta, kuraas u xirista haweenka musharaxiinta ah si loogu hoggaansamo qoondada 30% ah ee lagu heshiiyey, iyo maareynta lacagaha musharaxiinta. Waxaanu sidoo kale ugu baaqaynaa guddiyada doorashada inay fududeeyaan korjoogteynta dhammaan howlaha goobaha codbixinta. Beesha caalamka waxaa kale oo ay ku baaqday in la tixgeliyo xaqa ay musharaxiintu u leeyihiin inay isku soo taagaan doorashada, iyadoo loo marayo jawi ku dhisan tartan dhab ah oo xalaal ah. Warkan ka soo baxay bulshada caalamka ee sida dhow ula socota xaaladda Soomaaliya ayaa yimid kadib markii ay soo baxeen cabashooyin dhowr ah oo ku saabsan hanaanka doorashada, gaar ahaana habka xulista ergooyinka iyo musharaxiinta doorashada aqalka hoose. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socdo, intaas waxaan kusoo koobaynaa wararkii ugu dambeeyay aan idinka haynay guud ahaanba caalamka. Intaan ku kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.